Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya natiijada kursigii uu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ku guuleystay oo la hakiyey kadib dacwad laga furay kursigii uu u tartamayey. Haddaba Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ahaa xildhibaankii ugu horeeyey ee ka mid noqda baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee doorashadii uu ku soo baxay ayaa waxaa saaran calaama su-aal weyn, iyadoo doorashadaasi lasoo tabinayay in musuq maasuqu hareeyey. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa haddii labadii xubnood ee ugu horeeyay ee golaha shacabka, gaaraan kuwa gobolada waqooyi, doorashadooda ay ku bilaabatay musuq maasuq, maxaa xigi kara oo sidee ayay noqon karaan doorashooyinka golaha shacabka ee ka bilaabanaya dowlad goboleedyada dalka? Faaqidaada arrintaasi ku aadanna sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa dagaal ka qarxay gobolka Mudug iyo wararkii ugu dambeeyay ee halkaasi laga helayo. Haddaba waan idiin soo bandhigi doonaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qorsheynaya inuu xilka ka qaado Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Haddaba sababta uu Madaxweyne Farmaajo Cumar Filish xilka uga xayuubinayo ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saariyo janalka oo furan ee gambalaalka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya natiijada kursigii uu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya, ku guuleystay oo la hakiyey kadib dacwad laga furay kursigii uu kusoo baxay. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu dalbaday in la hakiyo ku dhawaaqida natiijada rasmiga ah ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 239 oo shalay doorashadii ka dhacday Muqdisho uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal FIIT ayaa looga dalbaday inaysan shaacin natiijada kursigaasi, maadaama dacwad laga keenay kursiga Hoob 239. Dacwadda ayaa waxaa soo gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hadda kursigan ku fadhiya ilaa baarlamaanka cusub laga dhaarinayo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo igmaday, wuxuu farayaa guddiga doorashooyinka heer federaal FIIT in la hakiyo ku dhawaaqida natiijada rasmiga ee kursiga Hoob 239 inta guddigu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyo kursigaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in baaritaanka dacwadda laga soo gudbiyey doorashadii kursigaasi ay kusoo gabagabeyn doonaan muddo 7 maalmood ah, iyagoo ballan qaaday in go-aanka dacwaddaasi ay u gudbin doonaan dhinacyada ay quseyso. Kursigan shalay loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar wuxuu ku soo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid hallaabay. Mahdi ayaa lagu eedeeyey in kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay. War-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaana u qorna: ku socota guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ogeysiisa guddiyada maamulka doorashooyinka ee Somaliland, ogeysiisa golaha wadatashiga qaranka, ujeedo ogeysiin hakin ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga lambar Hoob 239. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, asagoo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursi lambar Hoob 239. Soo dacwoode murashax Xuseen Carab Ciise.
Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020 2021, asagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambar Hoob 239 laga bilaabo 2da bisha 11aad Nofembar 2021, inta guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka wuxuu baaritaanka cadeymaha, dhegeysiga dhinacyada ee khuseyso dacwaddu iyo go-aan ka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaa muddo 7 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa 2da bisha 11aad 2021, waxayna go-aanka ugu gudbin doonaan soo dacwoodaha iyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso muddo 24 saacadood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaaro. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka wuxuu farayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Somaliland in ay si dhow la shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ee dacwadan gacanta ku haya, islamarkaana dhowraan waqtiyada dhegeysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Mahadsanidin, wada shaqeyn wacan, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, dagaal ayaa ka qarxay gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal isla eegeynaa. Ugu yaraan saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, qaar kalena way ku dhaawacmeen dagaal culus oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Mudug. Saraakiisha amniga Galmudug ayaa sheegay in dagaalka uu u dhexeeyo laba beel, islamarkaana uu ka dhashay kufsi xalay deegaanka Dhagtuur loogu geystay gabar. Labada maleeshiyo beeleed ayaa isku adeegsanaya hubka kala duwan, iyadoo dagaalka uu sii xoogeysanayo, waxaana jirin cid kala dhex gashay ciidanka Galmudug iyo odayaasha. Gabadha la kufsaday ayaa ka dhalatay mid ka mid a beelaha oo horey uga dhexeeya aanooyin muddo soo socday, waxaana colaada ka dhalatay kufsiga ku dhintay saddex ruux. Gobolka Mudug muddooyinkii dambe waxaa ka socday dagaalka Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay Qaycad, Bacaadweyn iyo Camaara, oo hadda kooxda Al-Shabaab ku soo noqotay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka fekeraya inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, sidaan ogaanay islamarkaasina inoo xaqiijiyeen ilo waxgal ah. Sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen, madaxweyne Farmaajo ayaa loo geeyey eedeemo badan oo musuq maasuq ah oo ka dhana Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, kuwaasi oo badankooda la xiriira musuq maasuq lagu sameeyey dhul dan guud ah. Farmaajo ayaa soo saaray 28-kii Oktoobar dikreeto ujeedkeeda lagu sheegay looga hortegayo in lagu tagrifalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ahna loola wareego. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu helay xog ku saabsan in dhulalka danta guud ee la musuq maasuqaya ay ka mid yihiin dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai, kuwaas oo sida lagu sheegay qoraalka la isku dayayo in loo sameeyo dukuminti sharci daro ah. Xogaaneelna islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo waxgalah ayaa sheegaysa in warqadda madaxweynaha ay si toosa ugu socotay Cumar Filish, ayna timid ka gadaal markii loo geeyo xog ka dhan ah guddoomiyaha. Cumar Filish ayaa tan iyo markii ay soo baxday dikreetada waxa uu waday dadaalo xoogan oo isugu dayayo inaan xilka laga qaadin, isaga oo maalmihii dhowaa aada ugu badnaa madaxtooyada. Wuxuu sidoo kale dirsaday ergooyin odayaal ah oo la hadlay madaxweynaha, sida aan xogta ku helnay. Dhinaca kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qayb ka yahay cadaadiska xilka looga qaadayo Cumar Filish, isaga oo madaxweynaha kala hadlay arrintan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa olole ugu jira in xilkan loo magacaabo la taliyihiisa Abuukaate Cumar Dhegey oo ay isku beel yihiin Cumar Filish. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in mustaqbalka Cumar Filish ee xilka duqa Muqdisho uu kala cadaan doono toddobaadkan, waxaana la sheegay in haddii uu badbaado toddobaadkan ay u badan tahay inaan la taaban. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijyareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furatay gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.